بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa qofkii dhibaataysan inuu dhibka ka qaado, qofkii xaaje leh xaajadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dantiisa inuu u fududeeyo, qofkii dhintay Allah u naxariisto, waalidkeenna Allah u naxariisto, innagana Allah inuu ka daba naxariisto, dalkeennina Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hagaajiyo. Maanta wax badan oo cusub oo siyaasadda ku soo kordhay ma jiraan. Weli waxaa la is hor fadhiyaa AMISOM iyo dowladda Soomaaliya way is hor fadhiyaan. Waa la wada hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq wuxuu message aad u qurux badan ayuu gudbiyey. Hadalkiisi waxaa ka mid ahaa ummadda Soomaaliyeed kuma qancayaan wax ka hooseeya ama ka yar in ay iyagu si buuxda ula wareegaan nabadgelyada waddankooda oo ciidamada Soomaaliyeed ay si toosa ula wareegaan gacan ku haynta goobaha ay AMISOM joogto oo dhan, sida ugu dhaqsaha badanna aynu saa ku kala baxno oo kala guur rasmi aynu kala guurno. Arrintaas wafdi ballaaran bay soo direen. Wafdigaas waxaa uu ka dambeeyey kadib markii dowladda Soomaaliya warqad soo saartay, ay ka soo daba saartay African Union, qolada la yidhaahdo Security Councilka African Unionka, Peace and Security Council of African Union. Markay soo saareen warqad ay iyagu ku doonayaan ama ay ku sheeganayaan inay rabaan inay sii joogaan. Hadda kahor warqad bay soo saareen, afar qodob baa ku qornaa, program ay hybrid u bixiyeen. Waxaa ku jiray qodob haddii ay Soomaalida ku bajinayeen, dowladda Soomaalida bajinayeen, oo ay lahaayeen saddexdaa qodob oo kale haddaad diidaan, qodobka afaraad 6 bilood gudahood inaan waddanka kaga baxno inaad ogolaataan wey. Dowladda Soomaaliya marka waxay u sheegtay haddii afartaa qodob, afarta midna ma rabno, laakiin haddii ilaa wa ilaa nala ku khasbo, midda 6da biloodaan qaadanaynaa, tan 6da biloodaan qaadanaynaa, 6 bilood gudahood kaga baxa waddanka. Arrintii markay arkeen Soomaalidu inay serious ka tahay, dowladnimaduna ay diyaar u tahay, dowladdu dowladnimada inay la wareegto, si guud ula wareegto, amnigana ay diyaar u tahay, ciidamaduna ay diyaar yihiin, arrintaa markay arkeen aad bay u saseen, way ka qaracmeen, dib bay isugu noqdeen, qoraal kaley soo saareen. Qoraalkaa kaley dowladdu isagana ka jawaabtay, tiri ma aqbalayno. Iyagaa mid iska doortay qaybihii ka mid ah ay rabeen. Arrintaas waxaa ka dhalatay inay African Unionkii iyo Security Councilkoodii iyo commissionkoodii ay yimaadeen Muqdisho shalay. Waxaa ka mid ah waxyaabahay u yimaadeen oo arrintana soo sahlay ninkii laga eriyey waddanka oo ahaa ku-xigeenkii AMISOM, Simon Mulongo. Arrintaas markii ay u yimaadeen, wasiirku wuxuu si cad ugu sheegay, si cad, Soomaalidu inaysan ku qancayn wax ka hooseeya inay nabadgelyadeeda iyadu si toosa oo dhammaystiran ula wareegto. Arrintaa markii ay maqleen waa dhegaysteen, messagekaasna waa qaadeen, dib bay isugu noqonayaan. Wixii ka soo baxana waa idiin soo sheegaynaa insha Allahu tacaala. Marka wasiirka aad baan ugu mahadinaynaa hadalkaas. Runtii waa hadal uu nagu matalo. Haddaanu nahay Soomaalida, waxaan rabnaa AMISOM inay ka baxdo waddanka bilkuliya. Nimankan ku dooda mujaahidiin baa nahay oo dalka xabadda dadka la dhaca oo dadka masaakiinta ugaarsada, waxyaabahay ku doodaan waxaa ka mid a dhulka gaalaa joogto, dalka waa la haystaa. Marka hadday naga baxaan, sheekadooda way dhammaanaysa. Intaas waa intaa, waa idiin soo sheegi doonaa wax ka dhacay. Waxaan kaloo idiin soo sheegi doonaa oo program kasoo samayn doonaa qadiyaddii daroonka iyo Zakariye, Xildhibaan Zakariye. Hadalla aad u tiro badan oo qaarkood ay xanaf yihiin oo dowladda uu maagayo iyo dowladnimada, qaarna ay yihiin hadalla iyagu isburinayo, iska hor imaanaya, iyo xadgudub uu ku sameeyey national securityga oo ah inuusan waxba u haysan ogolaansho iyo documentation ah inuu keeno qalab national securityga saameyn ku yeelan kara, iyo xogo aan ka helay oo ku saabsan warar uu sheegay oo aan soo ogaaday inaan waxba ka jirin, ayaan insha Allah program gaara ka samayn doonaa, iyadana idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Rag odayaalana habeen dambaan soo xiri doonaa insha Allahu. Halkaasaynu kasii socon doonaa. Maanta programka wuxuu ku saabsan yahay, gadaasheeda saa ujeedaan waxaa ku yaala fans subscription supporter group. Dad ah baa waxay sameeyeen, Facebook baa waxay soo saartay bahalkaas aad ujeedaan oo fans subscription ah bay pageka soo saartay. Marka qofku click gareeyo, ma naqaan annagu wuxuu yahayna ma garanayn. Marka qofku click gareeyo fanka ah, waxaa laleeyahay haddaa rabtid inaad fan noqotid oo pagekan fan u noqotid, taageere, lacag bixi. Marka waxaa la bixiyaa $4 iyo 90 ilaa $5 baa la bixiyaa. Dad baa lacag bixiyey. Marka waxa anagu war kama hayno. Isbuucii hadda lasoo dhaafay ayaa akoonkayga waxaa kusoo dhacay $100. Markaan fiiriyey oo 100kii dollar baaray oo maxay tahay 100kan dollar, yaa iisoo diray? Akoonkayga kusoo dhacday. Facebook anu lacag kama heli jirin weligeena, lacag kama samayn. $100 baa la iisoo diray. Waa fiiriyey, waxaa la yidhi waa fans subscription, dad taageerayaal oo ah pagekaaga baa subscription. Subscription waxaa la dhahaa monthly payment qof isku qoro, yidhahda bishii intaasaan bixinaya, oo shan shan dollara baa dad isku qoray. Marka waxay iisoo direen, waxay ahayd usbuucii hadda dhammaaday bay ahayd, waxay iisoo direen warqad kale ama message kale oo ay leeyihiin, sida hadda aad uga jeedaan screenka waxaa ka muuqata, waxaad helaysaa, sida meesha ka muuqata, "Earn 20 bonus for each new subscriber." Waxaad helaysaa $20 qof kasta oo subscriber ah oo monthly paymentiga saxiixa, waxaad helaysaa $20. Marka qofku $5 buu bixinayaa, 20 bay ka dhigayaan, 15 bay ku darayaan. Waxay soconaysaa ilaa bisha December 30keeda. Waxaa maximumka la ogol yahay ugu badnaan 500 oo qof. 500 oo qof oo min $5 bixiyey waa 2,500. Waxay ka dhigayaan 10,000, waxay ku darayaan 7,500 bay ku darayaan. Macnaha shantii dollar qofka bixiya $20 bay ka dhigayaan. Iyagaa bonus bixinaya, waa lacagay sadaqaynayaan. Waxaan ku fekeray marka oo lacagtaas intaan qaadano oo bixinno lacagta oo dad 500 oo qof ay isqoraan, haddaan lacagta inta qaadano shan wiil ama afar wiil oo dhalinyaro ah oo ciidamada ku jira ama dowladda u shaqeeya Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo guurdoon ah aan ugu guurino, ka warrama? Ilan qofka bixinaya wuxuu bixinaya $5, lacag ma bixinayo. Facebook baa waxay bixinaysaa iyaduna $15, saddex laab bay ku daraysaa. Waa wax cusub oo hadda pageskan indhaa ku arki doonaa oo nagu cusub, waana wax limited time ah oo waa bil hadda. Marka waxay dhaheen setup garee, waa sameeyey setupkii. Waxay dhaheen waxaa haysataa 51 maalmood inay 500 oo qof ay subscriptionkaa samayso oo lacagtaa bixiso. Waxaan is tiri marka afar ama shan wiil oo dhalinyarada dowladda u shaqaysa ah oo iska danyara oo raba inay guursadaan, haddii loo guuriyo ka warrama? Dadkii marka bixiyey, dadkii bixiyey waa idinla share garaynaya screenka. Dadkaas aa ujeedaan ayaa lacagta bixiyey. Dadkaas aa ujeedaan, labada qof oo ugu sarreeya marka, Maxamed Cali Baska iyo Maxamed Cali Salaad, waa bishan gudaheeday ku jiraan oo ay hadday saxiixeen wiigan gudihiisa. Dadka kale oo 20ka qof ah baa bixiyey lacagta shan shan dollar ah oo 100ka dollar noqotay. Waa shantaas 20ka qof weeye: Maxamuud Bafadal, Sulaymaan Ducaale, Qaali Nuura Maxamed, Salmaan Cabdow, Luqmaan Ismaaciil, Cali Maxamuud Jimcaale, Axmed Binshawi, maxaan ku idhahdaa, Cabdi Maxamed, Sharmaarke Cali, Baashe Xasan, Baashe Yuusuf, Mursaleeto Cali, Axmed Nuur Jaamac, Dulmidiid Dulmidiid, Weli Asmac, Cabdixamiid Faarax, Axmed Caynab, Ustaad E Baashe, Khadre Khaliif iyo Daadir Roble. 20-ka qof waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Anugu lacag uma baahnayn, laakiin waxaad tusteen inaad taageersan tihiin, taageera idinka ahayd iyo tus inaad ku faraxsan tahay shaqada aad haysid. Runtii waxay noo tahay dhiirigelin ah inaad ku faraxsan tihiin inaanu hawl hayno, hawshuna ay tahay hawl qaran, idinkuna aad ku qanacsan tihiin. Intaasaa naga badan inaanu maqalno, ogaano, intaasaa naga badan. Dadkaas waxaan leeyahay dad sharaf laa tihiin oo karaamo leh oo cizo leh. Ilaahay ha idin karaameeyo, hana idin cizeeyo, hana idin sharfo. Marka fan subscriptionka dadkaas hore kuma jiraan, dadkaas hore horey ugu jireen kuma jiraan. Waxaa la rabaa 500 oo qof oo cusub oo isqorta. Waxaa dhacaysa marka oo suurtagala 500-taa oo qof keligood inaan message gaara u samayno oo message gaara iyagu ay helaan. Dadkan 22-da qofa baan ku tijaabinaynaa, fariin gaaraan usoo diraynaa, message baan usoo samaynaynaa, video yar oo iyaga aan kula hadlayno, magacyadoodaasna aan sheeg sheegayno, aan ku salaamayno baan usoo diraynaa. Taasaan ku tijaabinaynaa, ku baranaynaa insha Allah. Kadib waxaa imaanaysa dadkaas iyaga ah inaan poll u samayno oo cod u furno. Dhalinyarada, anigu fikir aan qabay bay ahayd, dhalinyarada ciidamada ku jira dalkay dhiigooda u huraan, in badanoo ka mida marka inay guursadaan ay rabaan, dhaqaalaha yaroo ay dowladda ka qaataan way ku filan tahay inay ku noolaadaan, laakiin inay aqalkii ku dhistaan oo waxyaabihii ay u baahnaayeen, sariirtii iyo maacuuntii iyo waxaas ku gataan, inaysan ku filayn baa dhici karta. Marka waa fikir aniga maskaxdayda kusoo dhacay. Haddii fikir ka fiican lahayana, waa 500-taa oo qof baa ka tashanaysa insha Allahu tacaala. Intaasaa marka waa baraarujin bay iga tahay. Waa ilaa bisha 30-keeda, bisha December 30-keeda, waa bishaan inta ka hartay iyo bisha dambe oo dhan oo dhammaystiran. Markaas hopefully lacagtu inay January ama February midkood soo dhacayso. Marka aynu samayn doono kulan, kulankaasna aynu ku lafaguri doono saan samayn lahayn ama lacagtaas waxaan ku samayn lahayn iyo ciddaan ku taageeri lahayn, saas oo kale. Arrimaha kale oo ugu dambeeya, Ethiopia runtii muhiim bay noo tahay. Dadku inay wax fahmaan baan jeclahay oo aan dadka wax fahamsiiyo, maadaama aan oday ahay, wax badanna aan ogahay, inaan wax fahamsiiyaan jeclahay. Maamulka Soomaalida iyo madaxweynahoodu waxay uga baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba taageero. Waa dad Soomaaliya oo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo dhul Soomaaliyeed oo innaga xoog layna kaga qaatay ku dhaqan oo ku nool, oo la damcay in la tirtiro 100-kii sanoo lasoo dhaafay, oo la tirtiri kari waaye oo hari waayey, oo yacni ilaa qadiyaddaas difaacayay ilaa maanta. Marka waxay u baahan yihin la garab istaago. Waxaan ka waaninayaa dadka, dad waxaa jira beri ah, dad iska cheap ah baa jira oo aad u liita, oo dad liida iska jira oo qabyaalad iyo local meel hoose wax ka eega. Lama rabo. Dowladnimadaa ka fiican. Dowlad baa meesha ka jirta, nidaam baa ka jira, go'aamuu qaadanaya, aduu kugu matalaa. Hala taageero, hala taageero madaxweynaha, hala taageero nin dhalinyaraah oo aqoon-yahana oo sharaf la weye, hala taageero isaga iyo dowladdiisana. Waa la talinaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad dadka Soomaaliyeed tashigiina ballaariya, dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo caalamka kala jooga u yeerta oo la tashada, oo ma garanaysaa, hadday doonaan aan ahayn only dadka ka soo jeeda gobolka ee ah dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida ballaarana meelay joogaanba. Dadka hoos iyo qabiilka iyo meesha hoose iyo sheekooyinka ku lamaan waa dad haray weye, dad nafle maaha, iyagaas ka baabi'i doona. Soomaalinimada iyo waxaa idin deeqa magacaa koraa idin deeqa, meel ka hooseysaa naf male. Qodobka ugu dambeeya waxaan kelmad ka oranayaa, waxaan maqlayey buuq laga wado Baraawe oo ma garanaysaa dad Soomaaliyeed oo halkaa degan oo isku haysta City councilkii meesha laga dhisayey. Xogtaasoo dhammaystiran baan heli doonaa, markaasaan ka hadli doonaa. Laakiin dadka degaanka ahi iyagaa ka mudan, ka xaq leh, iska leh hogaaminta iyo maamulka gobolkooda. Marka qaska hala joojiyo. Dad waxaan arkayaa qas iyo wada iyo buuq iyo mararka qaarkood dagaal. Kursi haddii reerihiin hadda la siiyo, qof ku fadhiisto, what is big deal for you? Aduu wax kaa siinaya qofka meesha ku fadhiya kursiga? Ma lacag buu ku siinaya? Hadduusan lacag ku siinayn, maxaa ugu dagaalamaysaa oo kaa galay? Hadduu qof ka helo reerihiina iyo haddii qof reero kale ka hela, reero kale ahi uu helo, maxay kugu kala duwan tahay adiga? Ma jeebkaagay soo gelaysaa lacagtu? Maxaa kaa khuseeya? Maxay tahay qabyaaladda indhala-aanta oo noocaas oo dullinimada xataa ay dhici karto inuu qof isu dilo oo dagaal u galo oo u dhinto qof kale in kursi la siiyo? Waxyaabaha doqonnimada ah oo dadka kusoo biiray bay ka mid tahay. War waa dhimanaysaa, akhiraadna aadaysaa, dadna waa dilaysaa, maxaa wax ku dishayna waa lagu oran doonaa. Maxaa ku jawaabaysaa? Nin cidda yadaa baan kursi la raadinay, waxaasa ku jawaabi doontaa? Ya nin cidda yadaa baan kursi la raadinay, haisceebayn. Ninka ciddiina ahi beri buu kaa noqonaya, wuxuu leeyahay shuqulku mari, anigu kuuma dirin inaad wax dishid. Marka hala joojiyo qaska, hala joojiyo, dowladnimadana hala taageero. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Waa berri arrimaha Etoobiya iyo Soomaaliya, rag odayaalho, Professor Cabdiwahaab iyo insha Allahu tacaala Speaker Faarax Macalin, labadaas nin baan insha Allah ka wareysan doonaa oo isla qaadaa dhigi doona arrintaas. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.